Telefonka si toosa ugu jira dalka dibadiisa qurbajoogta kasoo jeeda gobolada SAC ama qurbajoogta ku jirta ku midaysan VSC Congress. Waxaa hadda ugu horreeya khadka telefonka hore waan su-aasha kuwaad weydiinayaa Wasiir Caynaanshe Cabdiraxmaan. Wasiir, bal soo dhawow soo xiriirkiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xiriirkeenu wuxuu salka ku hayaa arrimaha ka socda maalinta 18-ka May. Runtii aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa shicibka reer meel walba oo joogaan, magaala madaxda Laascaanood, gobolka Sanaag, meel walba howlaha ka socda ee nadaafadda. Nadaafadda aad tahay, arrintanina waxay salka ku haysaa maamulkaas Soomaalidiinka ah ee samaystay maalin isaga u gooniya, maamulka jeegaanta, oo runtii anagu aad aad iyo aad uga soo horjeedno, lana gaaray waqtigii isaga iyo ciidamadiisaba dhulka laga nadiifin lahaa, la gaaray waqtigii midnimada Soomaalida salka loo dhigi lahaa. Aad baan ku hambalyeynaya suxufi Xuseen Xasan Cadde, adiga iyo dhammaan dadka suxufiyiinta gobolada reer SSC qaybta aad ka qaadateen. Runtii aad iyo aad bay noogu weyn tahay annaga. Insha Allahu tacaala waxaan sugaynaa sanadka dambe 18-ka May, maanta maalinteeda, in calankaa guudka uu ka dul boqon doono ilaa corner to corner Soomaaliya, magaala madaxda labaad Hargeysa, Burco iyo Berbera. Aadna waa idiin hambalyeynaya aniguna intaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa weliye Xuseen Xasan iyo dhammaan guud ahaan mandaqada gudaha ku dhaqan, guud ahaan gaar ahaan gobolka Cayn, hadday yihiin cuqaal, hadday yihiin waxgarad, siyaasiyiin, shacabka guud ahaan. Maanta waxay ahayd maalinaad u qiimo badan bay ahayd. Waxay maalin aynu astaysanay inaynu iska fogeyno kudaafada iyo qashinka iyo wasaqda iska fogeyno. Waa maalin qaali inagu ah, waayo waxay ahayd inta qashinku ku jiro ayaa ama inta wasaqda ku jirta cudurku ku jiro. Waa hal ku dheg aad iyo aad runtii qaali u ah oo maaragtay ay leeyihiin mandaqadii. Waan hambalyeynayaa reer SSC meelay joogaanba, guud ahaan gaar ahaan gobolka Sanaag, Sool iyo gobolka Cayn iyo degmooyinkiisaba, qaybta weyn aad ka qaadateen iyo shaqada aad wadaan iyo sida aad isaga nadiifiseen wasaqda iyo sidaad maalintaa uga faa'iidaysatiin. Sidoo kale gobollada dalka Soomaaliya qaybo ka mid ah waxaabay ka noqotay asto, sida gobollada Baay iyo Bakool ama aan idhaahdo Koonfur Galbeed, sidoo kale gobolka maxaa lahay gobollada Mudug oo kale iyo gobollo kale oo fara badan oo Soomaaliya ah. Waxaa laga isticmaalaa barnaamijka maalinta 18-ka May oo maalinta qashinka oo maalinta nadaafadda ee gobollada dalka Soomaaliya. Saasayna dadka Soomaaliyeed hadda u wada yaqaaneen. Waxaana wax walbaana waxay ka bilowdaan meel, waxayna ku dhammaadaan meel. Reer SSC waxay bilaabeen in maalinta loo adkeeyo maalinta nadaafadda ee deegaanadaas, laakiin Soomaaliya oo dhan bay ku fitay insha Allah. Waana guul. Waana salaamaya guud ahaan dadka reer SSC, gaar ahaan gobolka Cayn. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa wariyaha Xuseen Xasan Cadde. Aad waxaan u hambalyeynayaa maalinta nadaafadda ee ka dhacay gobolada SSC, Ceerigaabo, Laascaanood iyo Buuhoodle iyo degmooyinkooda oo dhanba inta ay leeyihiin. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Biidnillaahi kariim, waxaan rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa aynu insha Allah calanka ka sugno ilaa iyo gobolada SSC, ay helaanna xornimadooda biidnillaahi kariim. Dadka kusoo duulay ee haysta u dabaaldegaya maalinta 18-ka, inagu u naqaano ama Soomaaliya gudaheeda looga yaqaano maalinta qashinka, iyaguna u haystaan maalin ay xornimo heleen. Waxaan rajaynayaa in iyaga laftigooduba calanka uu gaadho, Soomaalinimadana biidnillahi kariim ay qaataan iyo wanaagga iyo sharafta iyo calanka Soomaaliyeed. Aadna waa idiin salaamaya, waa idiin hambalyeynaya dhammaantiinba intii ka soo qayb gashay oo dhanba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa marka ugu horeysa weriye Xuseen Xasan.
Adiga iyo warbaahintaada iyo dhammaan warbaahinta gobolada ama deegaanada Khaatumo State, sida wanaagsan iyo habsamida iyo hanuuninta dadkiina u garab qadiyadiina aydaan u badanin. Salaamaya marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan salaamayaa halkan salaam iyo hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda reer Khaatumo dal iyo dibad meelay ku nool yihiinba, oo maanta ay u tahay maalintii nadaafadda isuna taagay dal iyo dibad meelay ku nool yihiinba inay qashinka sifeeyaan. Gobolada SSC, gobolka Cayn iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag si habsame ay hadda uga socoto, dibaddana ay uga socoto. Gaar ahaan waxaan hambalyaadka uga dirayaa mas-uuliyiinta meelahaas oo dhan ka haysta howlahaas, sida hadda gobolka Cayn oo kale gudoomiyaha golaha deegaanka iyo intii la qaban qaadisayba aad baan u salaamayaa, Doctor Cali Cawad. Intaa haddaan ka gudbo, maalintan anigu waxaan u aqaanaa maalin madow. Fikirka aan ka qabana waan soo gudbinayaa. Maalinta 18-ka May ee dadka lagu yaqaanaa inay tahay maalinta xornimadooda, anigu waxaan aqaanaa maalin madow, kuna madow qaranka Soomaaliyeed oo dhan. Waa maalintii la aasaasay kala qoqobidda iyo kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii lagu soo duulay dowladda Soomaaliyeed ee Soomaaliya ilaa Raas Caaseen ilaa Raas Kaamboon ka telinaysa. Waa meeshii laga burburiyey dhibaatada maanta Soomaaliya ay ka kaban la'dahay. Waa dadkii aas-aasay 18-ka May, waa maalintii lagu aasaasay. Waxay kaloo maalin madow haddana mar labaad gobolada SSC oo lagu soo duulay oo lagu hayo xib iyo xasuuq iyo dhibaato marnaba aan iyo xarig aan soo karin, iyagoo ku andacooda dadkaas xusaan gobolada maalintaas 18-ka May in ay ka kaceen oo kacdoonkoodu ahaa xaqdarro laga galay, laakiin ay caddahay iyagu mid ay hadda gelayaan dowlad bay mucaarad ku noqdeen, ay ka waayeen maxay mas-uuliyiin ka waayeen xubno ay ka shaqaystaan baa ku kacay, laakiin iyagu haddeer dad bay xasuuq ku hayaan. Kalshaale, Ceeri Gaabo, maxay Xudun, Taleex, Laascaanood, intaba Maygaadle, Sool joogto, intaba dad bay ku xasuuqeen. Waxay ku andacoonayaan dad dowladdu shaqaynayay oo been abuur ah, in been abuur ah bay haystaan oo dacwado ku haystaan iyaga in maxkamadda soo taago. Waxaan ku boorinayaa dadka kusoo gabagabeynaya reer mantaqada nabad iyo dibaba inay ka kacaan, xaqoodina iyagu ay banaanka u soo saaraan, dacwadana ay furtaan, heeryada gumaysigana ay iska ridaan, maalintaa madowna ay maalin iftiina ku bedeshaan. Ummadda Soomaaliyeedna Soomaalinimada iyo midnimada jecelna waxaan ku boorinayaa maalintaa inay u qaataan maalinta nadaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suxufi Xuseen Xasan Aabe, waxaan ahayn qurba joogta golayaasha golaha Free Congress iyo weliba golayaasha kale sida Haldoon iyo dhammaan qurba joogta reer SSC. Runtii aad baan idinku mahadcelinaynaa araggiina saxaafadda, qolyaha maamulka ee Cabdi Faarax Ali Cawil, adiga iyo Maxamed Shaqale iyo raggaa kale, sidoo kale Laascaanood Beledi iyo dhammaan xubnaha la shaqeynaya aad baan idinku hambalyeynaynaa. Guuleysta insha Allah.